Aad caado ka dhigataa ciddii kugu xadgudubta inaad cafin kartid. Dhaqan aargoosi ha lahaanin. Wuu isoo eegay, wuu igu yidhi, maalin buu igaga baxay, maalin buu iiga booday. Ha lahaanin. Ninka gobka ihi, qofka gobka ahee fariidkiihi ma aargoosto. Subxaanaka. Alinsaan alkariim cala Allah, qofka agtiisana qiimo isagu isku leh, dadkana qiimo ku dhex leh, Ilaahay agtiisa qiimo ku lehna, waa cafis badan yahay, cafis badan yahay. Khud ilcafwa hee, wa'mur bilcurfi, wanaagna dadka ku dhex faafi amarka. Wa acrid can aljaahiliin, cidda kugu xadgudubta ama aqoon aan lahaynna ha la yooyootamin oo ha la murmine, ka jeeso, faraha ka qaad. Jahligu af carabiga laba macnoba waa ku soo arooraa: jahlun dida alcilmi wa jahlun dida alxilmi. Labadaba af carabiga jahli baa la ydhaha. Aqoon la'aan wax aanad garanaynin jahli waa la yidhaha. Qof kugu xadgudbay jahli waa la yidhaahdaa. Alaa layajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waa carabtii jaahiliyaadkii joogi jiray. Bal muu mid uun maalin far igu fiiqa buu yidhi, shan baan ku fiiqi anigu. Waa dhaqanku islaamku zuulinayo, ha dhaqanku islaamku zuulinayo. Khud ilcafwa waa akhlaaq, wa'mur bilcurfi waa akhlaaq, wa acrid can aljaahiliin. Kii bilaa aqoon ah eed aqoon adigu aad leedahay, aad isleedahay isagu ma yaqaano, ha kula doodin, ilaa inta aad og tahay isagii ma oge eh. Marka u dulqaado. Hadduu kugu xadgudbo uu ku xumeeyana u dulqaado buu yidhi. Ilaahay nebigeeni muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ammaanay ammaan faro badan? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Isaguna wuxuu yidhi: innamaa bucistu, wax kale maahe, waxaa la ii soo saarayba liutammima, inaan dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, akhlaaqihii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Ay bimacnaa nebigu muxuu leey sala allahu calayh wasalam: diin cusub maan keenin, dhaqan cusub maan keenin, wax adduunka ku cusub maan keenin. Ambiyadii igu horreeyey hawshii ay qabteen ayaan dhammaystirayaa. Xadiidkii kale saxiixa macnaha sharcahaya, aniga iyo ambiyadii tusaalaha ayaga ma idiin sheegaa buu yidhi. Waa sidii nin guri dhisay, qurxiyey, dhammaystiray. Dadkii ay bilaabeen gurigii inay soo galaan, gurigii bay dadkii ku tawaafayaan: maa axsanah, maa ajmalah, gurigii qurux badana oo dhammaystirana, ilaa mawdica labinatin waaxida, jaajuur ama dhagax meel keliya oo daloosha ayay dadku arkaan. Markaasay yidhahdeen: alla, gurigu waa dhammaystiran yahaye, intaa yaa awda oo buuxiya? Gurigu waa qurux badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi? Ana tilka labina. Gurigii o dhan ma dhisin anigu, ambiya iga horraysay. Ambiyadii baa bilaabay min laduni Aadam calayhi salaam. Ninba waxbuu ku darayey, maalinba nebigu inbuu ku darayey. Aniga intii igu dambaysaan imidoo labanata tawxiidka intaas ayaan ku dham. Ana tilka labina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqanuu nebigu ina barayo. Waxaad keligaa qaban karta male. Hortaa wax la qabtay iyo facaagu wuxuu qabtay iyo fac kaa dambeeya waxay qabteen ayay noloshiiba gebigeeduba ay leedahay. Falidaalika ciddii kaa horraysayna ammaan oo u qir inay hawl soo qabteen, inta kula joogtay kula daadaana qir inay juhdi qabteen, faca kaa dambeeyana u oggolow inay dhammaystiraan waxa kaa qabya ah. Keligaa noolaha noqonin, anuunbaa jiraha noqonin. Awoyaasha iyo dadkii naga horreeyey diinta noo soo dhigay, macallimalcaamadii noogu horreeyey wax noo dhiga ayaan ilaa maanta u ducaynaa, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir liladiina kuwa iimaanka, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa kuwii naga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, kuwa maanta ila joogana xumo laabteeda ha ugu ridin. Saasuu Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala. Akhtaadoodii kuma dayanayo, gafkoodii waa ka leexanaya, dadaalkoodii waan qirayaa, juhdigoodii waan abaalinayaa. Iskama soo qaaday anigu diinta inaan bilaabay dacwadda shalay ma dhalanin abadan, hortaa shaqaa la soo qabtay. Xabiibkiiba haddii uu ku leeyahay wa ana tilka labina uu ku leeyahay, marka taariikhdiina waad yaboohinaysaa, waad jeceshahay. Maanta ragga hareeraha kula hayana waad u ogoshahay gobnimo inay wax qabteen, oo keligaa ma tihid adigu. Ha odhan anigaa keligay saxa, anuunbay diinta igu soo daadegtay. Hada khalqu min khalqi illahi baa tahay, bashar.
Kuwa kaa dambeeyaana intii kaa qabyada ahayd ayay iyaguna iman doonaan.